Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala xiriirtaay. Barnaamijkeena waxaan ku falanqaynaynaa labada beelood ee Ciise iyo Samaroon xaaladahooda aad looga dayrinayay iyo hub aruursi aad u xooggan inuu halkaa ka jiro. Warbaa idinka haynaa. Somaliland oo gebi ahaanba ku hongowday labada beelood heshiiska ay dhex dhigaysay iyo wasiirka arrimaha gudaha oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa halkaas sheegana labada beelood inuu nabad dhex dhigay, iyadana warbaa idinka haynaa arrintii oo beenowday. Dhinacaas iyo Itoobiya, Eritrea xaaladahooda aad looga dayrinayay dagaalo TPLF iyo ciidamada Itoobiya ku wada jiraan oo halkaas jab xoogan loogu geystay ciidamada Abiy Axmed. Warbaa idinka haynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya xaaladaheeda wixii kasoo kordhay iyadana warbaa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Carab oo aan rabo arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Haddii aan ku bilaabo labada beelood ee Ciise iyo Samaroon, maalmihii u dambeysay dagaalo xoogan ayaa ku dhex maray gobolka Salal iyo Awdal. Haddana waxay sheegeen Somaliland inay heshiis dhex dhigayaan labada beelood, iyadoo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay wasiirka arrimaha gudaha inuu halkaa ku sugnaa labada beelood ee Ciise iyo Samaroon uu gogolo fidiyey, iyadoo beesha Ciise ay qalinka ku duugtay inay nabad rabto, laakiinse beesha Samaroon ay saacadihii u dambeysay qaadacday arrintaas, iyadoo sheegtay in jamadaha halkaa ku sugan oo beesha Ciise ay ku tilmaameen inay soo afjari doonaan, ayagoo sheegay inay dhulka ayagu marka horeetaba lahaayeen, dagaalada ay ku qaadi doonaan ay noqon doonaan mid ay kusoo afjari doonaan beesha Ciise. Carab, ma isleedahay adigu jamhadda beesha Samaroon ayaa soo afjari doonta beesha Ciise, halkaasna dagaalada ku dhex mari doona saacadaha soo socda waxay noqon doonaan dagaalo beesha Ciise lagu soo afjara, ma isleedahay?
Aad iyo aad mahadsantahay Cadaaniyow. Niyahow, laysma laho beel baa beel ka adkaanay Soomaali Maxamed markii la dhaho. Hadda maxay ahayday beesha Ciise iyo beesha Samaroon waxaa loo soo diray qolyo Somalilander ahaa oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha oo halkaasi nabad ilaalin loogu soo diray iyo inay heshiisiyaan labada beelood, oo labada beelood oo markii hore uu dhibaatadoodu ay ka kacday xeer Ciise, haddana macnihii ay sii fogaatay oo xaalad halis laysla gaaray oo in micnihii mindida layska asla laysla gaaray. Marka niyahow, laysma laho beel baa beel ka adkaan. Beesha Ciisena beel micnihii sharaf badan oo waxaa lagu yaqaanaa banaankooda iska marta, sida haddaba warka ku cad oo in ay micnihii la sheegay inay iyadu ogolaatay oo qalinka ku duugtay in la heshiiyo oo meeshay degan yihiin ay ku ekaadaan, cidnana ayna duulimaad ku ahayn, ayna maxay ahayday beel Soomaaliyeedna ayna iyagu duulimaad ku ahayn sida ay sheegeen. Beesha Samaroon ayaa waxaa la leeyahay way diiday arrinkaas. Waxay tiri annagaa waddanka iskale, nimankaana dool bay noogu yimaadeen markii hore, haddana meeshay ka yimaadeen bay ku noqonayaan. Micnihii wax aan u ogol lahayna ma jiro, wax dhul ahoo na dhex mari karana male, wax war ahoo laga hayana male. Marka dagaalkaasi inuu aad iyo aad usii kharaaraan karay markasta u eg tahay, haddana aad iyo aad baa lasugu hub urursanayaa, iyadoo labada beeloodba labada dhinac laga kala taakuleynayo, dhinaca Somaliland iyo maxay ahayday Imaaraadka iyo howlahooda oo iswatana dhinac bay ka taakuleynayaan qoladan la yidhaahdo Samaroonka, xaggan kalena Ciisaha iyaguna taakulayn male oo gobolka City ee deegaanka Soomaalida iyo maxay ahayday Ashica iyo meel aan looga imanin oo gurmadyadooda uga imanin ma jirto. Dagaal lagu hoogay oo lagu ba'ay baana halkaa ka soo socda. Jabuuti baa dhinaceeda kale iyaduna garab siinaysa sida la sheegayo. Jabuutina hadda waxayba warka ku cadaysatay sida la sheegayo in ay micnihii ay dagaalka si toos usoo geli doonto haddii beesha Ciise dhibka laga dayn waayo iyo xasuuqa lagu hayo, Cadaaniyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Carabow. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo Itoobiya, waxaa jira dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya TPLF, iyadoo Abiy Axmed uu afka furtay sheegana saacadihii u dambeeyey inayn ciidamadiisa ciidamada la dagaalaya aysan ahayn TPLF, ay yihiin ciidamo Eritrean. Adu fikir ahaan ma qabtaa ciidamo TPLF, ciidamada TPLF ee dagaalamaya inay Eritrean ku jiraan, halkaasna Eritrea ay dagaalka qayb ka tahay?
Niyow, sida uu sheegayo hadda Abiy Axmed, wuxuu sheegayaa ciidamo Eritreyaan inay waddanka Itoobiya ay ku sugan yihiin gudihiisa, halkaasna ay kasoo tallaabeen xadka oo si sharci darra ay waddankiisa kusoo galeen. Anigu ismalihi ciidamo Eritreyana halkaa jooga, laakiin waa wuxuu asagu micnihii uu ku dadahayo oo uu rabo inuu kooxdan
dembiga dagaalka ayaga ku jeediyo.
Inuu ku jeediyo si uu u gumaado oo halkaasi ugu baabi'iyo maxay TPLF.
TPLF.
Marka TPLF na way fahamsan tahay oo Etoobiya nimanka ugu afka dheeraa oo ugu siyaasadda gaalsanaa ee Geeska Afrika maamuli jiray ahaayeen hadda ka hor. Haddana maxay ahayday niman waxaas yeelaya ma aha in aan tagno Addis Ababa oon xukunka la wareegno iyo inaan gooni goos intaan noqono aan waddan gaara ku dhawaaqno, iyadoo garab ka helaysa Eritrea iyo Suudaan iyo Masar oo isku dhinac ah oo halkaasi Laga soo gelinayo hubabka xadadka laga soo gelinayo, waxayna xad la leedahay Suudaan iyo Eritrea garbaha iyo ka haya, si aan u ognahayba deegaanka Tigreega. Marka meel ay wax ka soo galaan hadda mala oo nimankaas Etoobiya jabkeeda dadkii jeclahay oo idinla halkaas iyaguna ay kasoo taakuleynayaan ciidamada TPLF. Marka ciidamo loo bacdhigi karana ma aha. Marka inuu ku hadaaqo Abiy ciidamo Eritreyana halkaas ku sugan, waa dabka la dhadhansiiyo maas dhihi karaa iyo xeryaha lagala wareegay iyo ciidankiisa sida loo baabi'iyey. Marka wixii kasoo kordha waan arki doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Carabow. Kaasina wuxuu ahaa mid ila falanqeynayey barnaamijkan iyo xaaladaha ka taagan Geeska Afrika. Haddii aynu Aasiya deegaanka Soomaalida waxaynu tegaynaa, haddaynu tagno dhinaca Aasiya deegaanka Soomaalida, waxaa ka jira dagaallo xoogan oo u dhexeeya Oromada oo sanadihii u dambeysayba dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan rabtay dhulkooda inay boobto, iyo ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka halkaa ku sugan, iyadoo la sheegay inay ciidamo militariga Etoobiya ay kusoo biireen halkaas, ayna sheegeen deegaanka Biyada inaysan ahayn meel ay dadka Soomaaliyeed degaan, ayna keenayso dhibaatooyin iyo labada qowmiyadood ee Oromada iyo Soomaalida inay isu dhiibaan. Halkaasna xaaladaha ay ka wajahayeen dadkii Soomaaliyeed. Ciidamada militariga Etoobiya halkaa ku sugnaana ay sheegeen inay gebi ahaanba ayna meeshan sii ahaan doonin deegaan, halkaasna ay la wareegeen ciidamadu, wixii go'aan ahna iyaga ay soo saari doonaan. Inkastoo anigu aan fikir ahaan isleeyahay Abiy Axmed kolley wuxuu qalin ku duugi doonaa oo sidiisii inuu dhulkani dhul Oromo ah, dadka Soomaaliyeedna halkaa iskaga tagaan, gebi ahaanna ay tahay dhulkani dhul Oromo. Maalinka dambena Jigjiga la sheegan doono haddii uu Mustafa Cagjar arrintaa jawaab xoogan ka bixin waayo, iyadoo aynu ognahay Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisuba inay arrintaa ka gaabsanayaan, dadka Soomaaliyeed ee halkaa lagu xasuuqayana ayna ka hadlaynin, iyadoo xataa deegaanka Soomaalida ay ka jiraan abaaro xoogan, wax biyo dhaan oo meesha ka jiran aysan jirin. Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisuna miisaaniyadda soo baxda ay sheegaan inay horumarro ballaaran ku qabteen, iyadoo aynu ognahay wax horumar oo deegaanka ka jira inaysan jirin. Gebi ahaanna magaalada Jigjiga xataa dhalinyartii ku shaqaysanayay bajaajta, oo aynu ognahay deegaanka Soomaalida inay tahay gaadiidka ugu tirada badan ee la isticmaalo, in magaalooyinka waaweyn, wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga in laga kansalay, lana sheegay inay magaalada korkeeda ka shaqaystaan, halkanina ay tahay meel istiraatiiji ah, iyadoo aynu ognahay qof walba dantiisa inuu isticmaalo. Dadkii shacabka ay halkaa ku dhaqnaana ay wajahayaan culaysyo xoogan oo dhalinyarta qaarkood oo reeraha ku biilanayay bajaajta gebi ahaanba israaqad la'aan ku dhacday, halkaasna ay gebi ahaanba ay ka wajahayaan culaysyo xoogan iyagoo deegaankoodii jooga, in haddana laamigii loo dhisay ayaga la rabay inay ka hormaraan lagu amray inayna isticmaali karin, ciddii gaari wadatana ay isticmaali doonto. Xaaladaas oo xaalad adag haddii Soomaaliyadana waa laga soo sheegaya, wixii kasoo kordhana waa idiin soo gudbin doonaa. Haddii aynu tagno dhinacaasi koonfurta Soomaaliya, waxaa jirta arrimo isdiidan oo ka jira dowladda federaalka iyo mucaaradka oo sheegaya inaan dastuurka waxba laga bedelayn, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku adkaysanay inuu dastuurka wax ka bedeli doono. Maantana gebi ahaanba haddana dib loo furay, halkaasna ay firimbigii weli socday, iyadoo aynu ognahay in baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya qaarkood la ganaaxay maalinkii ugu dambeysay kuwii rabshaada ka dhici halkaa ka dhigay, oo ay ka mid ahaayeen maamulada kuwa ka soo jeeda baarlamaankaas, maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddana iyadoo maanta kuwaa la kansalay, haddana maanta waxaa socday firimbiga iyo gebi ahaanba xildhibaanada diidan ama baarlamaanka diidan in gebi ahaanba dastuurka wax laga bedelo, iyadoo aynu ognahay inay gebi ahaanba mucaarad kasoo jeedaan dastuurka in wax laga bedelo. Wixii iyadana xaaladdaa kasoo kordha waa idiin soo gudbin doonaa. Iyo labada beelood oo Ciise Samaroon oo aynu arkayna maalmihii u dambeysay in la sheegay in heshiis la dhex dhigayo, gebi ahaanna arrinta ay Somaliland ku hungowday oo meeshaas wax heshiisoo kasoo baxay aysan jirin, iyadoo beesha Samaroon ay sheegtay inay dagaal ku qaadi doonto saacadaha soo socda beesha Ciise, halkaasna xaalad adag laga wajahayo oo gebi ahaanba hub aruursi aad u xoogan laga soo sheegayo, labada jamhadoodna ay israadsanayaan, saacadaha soo socdana laga yaabo inuu dagaal xoogan ku dhex maro. Iyadana halkan idinku soo gudbin doonaa. Iyo Somaliland oo la sheegaya inay kusoo rogi doonto amar dowladeed labadaas beelood, iyagoo sheegaya inay hubkadhigis xoog ah ku samayn doonaan labadaas beelood maadaama ay diideen nabadii loo soo bandhigay, iyadoo aynu ognahay beesha Ciise inaysan qayb ka ahayn arrintaas, aynana diidin nabadda, ayna qalinkii ku duugta nabadda inay rabto, halka beesha Samaroon ay diiday, iyadoo aynu ognahay in maalmihii u dambeysay ay la sheegayaba inay Somaliland garab siinayso, laakiinse hadda waqtigan la taagan yahay gebi ahaanba ay kala jihaysteen, iyadoo Somaliland ay rabto halka inay nabadeen ka dhacdo, halka beesha Samaroonna ay diido. Wixii kasoo kordha iyadana xaaladahaas halkaan idinku soo gudbin doonaa. Iyo koonfurta Soomaaliya siyaasadahan isdiidana laga soo sheegayay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo saacadaha soo socda kusoo aadan magaalada Muqdisho, Abiy Axmed oo wajahaya culaysyo xooggan iyo jamhadaha TPLF iyo Faano iyaguna culaysyo xooggan saaray ciidamada Etoobiya, ayagoo sheegaya inay rabaan kursiga inay halkaa ka ridaan. Etoobiya iyo Eritrea iyaguna isu hub aruursanaya, iyo xadka Etoobiya oo laga dareemayo culaysyo xooggan oo hub aruursi aad u tiro badan, ciidamada Eritrean oo aad u tiro badan halka ay soo gaarayaan. Wixii barnaamijyadaas idil ka soo kordha halkaan aan kusoo gudbin doonaa. Daawadayaal, haddii aad halkan nala soo gaartay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doona, waxaad leenahay nabadgelyo.